Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo weheliyo maamulka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer ayaa maanta la wareegay qalab isugu jira gawaadhi, ijiino iyo sidoo kale qalabka lagu qodo rigaga. Waxaana qalabkani gacanta ku hayay Maxamed Ismaaciil Yaasiin oo ka wakiil ahaa shirkadda Afra Arabian oo ah shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo muddooyinka u dambeeyana aan iman dalka. Waxaana uu mas-uulkani sheegay in qalabkani ay si rasmiya ugu wareejiyeen gacanta dowladda.
Qalabkanuu hayay Falaax Cali Muslix Alaxbaabi oo yidhi anaa leh. Markaa kadib markii ay dowladdu baadhay ee la dabagalay, wuxuu qalabkaas soo baxay qalab dowladdu ay leedahay. Marka waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Alaxbaabi. هو قال هذا حقي الحين هو مش حق طلع حق الحكومة. هذا الرجال اختلس جميع المشاريع اللي في سوماليلاند.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer ayaa dhankooda sheegay in qalabkan la tirin doono islamarkaana ay mas-uuliyaddiisa la wareegayso dowladda Somaliland.
Hanti dowladeed oo Somaliland ay leedahay ilaa iyo inta arrintaas ay dhinac u dhacaysanaa xukuumadda gobolka oo barasaabka uu madax ka yahay ayaa gacanta ku haynaysa oo mas-uuliyaddeeda haynaysa. Maantana halkan lagu wareejinaya oo Maxamed Ismaaciil uu ku wareejinayaa dowladda iyo wasaaradda iyo gobolkii uu ku wareejinayaa.
Oo waxa weeyaan ka maamul ahaan sidaana loogu wareejiyey ayaanu gacanta ugu haynaynaa. Wixii kale ee hadale ee ku saabsan wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka ayaa insha Allah biidnillahi beri soo dhammayn doonaa. Waxaananu jecelnahay inaanu halkan hadday tahay iyo meel kale oo waxyaaliinba hadday tahay in wixii yaalla bit by bit loo qoro.
Waxaan xogogaal alaabo fara badan oo dowladdu leedahay ama dowladda ku isman. Horta wixii khayriya ah, khayriyaad la yidhaahdo ama humanitarian ah ee dalka soo gala, qof shaksi uga mas-uul ihi ma jire, dowladda ayaa ka mas-uula. Dowladdu, ummaddu dowlad bay dooratay, xildhibaanay dooratay, madaxweyney dooratay, dadka ayaa uga mas-uula wixii ummadda u dhexeeya. Halkan waxaa jooga gabaratoore, taliya qaybeed, isuduwe iyo dalba shaqa dowlad, dad rag badan oo mas-uuluga ah. Waxaan aan maanta leeyahay waxaan ku wareejinayaa gobolka gacan ku hayntooda. Wax cidi leedahay maaha. Mas-uuliyadda dowladnimo ayaan ugu wareejinayaa gabarnarka in uu xafido oo hayo oo laga bilaabo maanta.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.